أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يسدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda afaraad ee suuratulmunaafiquun ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Waidaa waqtigii ra'aytahum, munaafiqiinta aada aragto, nebi Allow, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaysa ajsaamuhum, jismiyaalkooda iyo jiryaalkooda ayaa ku cajab gelinaya. Wain yaquuluu, hadday hadal yidhaahaana, tasmac waxaad dhegaysane oodu dhag raaricine, liqowlihim hadalkooda waad dhegaysanaysa. Ka'annahum waaba ayagoo khushubun qoryo oo kale ah, qoryahaas qoryahoo musanadatun ee la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay maleeyaan kulla sayxatin qaylo kasta calayhim korkooda inay ahaatay ayay u maleeyaan. Hum ayagu alcaduwu waa col, ayaga unbaa wax col ah, haddii ayba muslimiintu cadow leeyihiin ayagunbay ahaatay. Faxdarhum ka digtoonaa munaafiqiinta, qaatalahum ullaahu lacnad Allaha ku dilee, annay sideebaa yu'fakuuna can ilxaq, xaqa sidee looga jeediyaa hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa yaabe, xaqa iska cad sidee looga jeediyaa oo naftoodii shaydaanku uu uga jeediyaa. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii suuradda lagu bilaabay. Waataan soo sheegnay suuraddan suuratulmunaafiquun sida loogu magac daraba, yacnii qadiyaad kale kama hadasho. Suuradaha qur-aanku dhowr qadiyo ayay ka hadlaan, munaasabaad fara badana loo fiiriyaa. Ama haadihi suura biaayaatiha alixdaa cashara, aayadaheeda 11-ka ah, min bidaayatiha ilaa nihaayatiha fii mowduucin waaxid, hal mowduuc bay ka hadlee, waa mowduucu lmunaafiqiin. Munaafiqiintu dhibkay leeyihiin. Munaafiqiintu dad cayiman oo xilligii nebiga jooga ayay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ma aha inaysan xilligaa keliya ku ekaayeene, wakhti kastay joogi karaan. Yacni waa qof daahirkiisa iyo baadinkiisu iskhilaafsan yahay, laakiin xilligaa islaamka seeftiisaa taagnayde seeftay ka gambanayeen. Hadda seef islaam oo taagan mama jirto. Qofku madhabkuu rabo iyo ictiqaadkuu rabo iyo wuxuu rabo ayuu iska wataa wey. Marka tilmaamahan ma aha Cabdulaahi binu Ubay iyo raggiisa keliya inay ku oodnaayeen. Qof walba oo sifaadka munaafiqa laga helo, sawaun kaana nifaaqu nifaaqan caqadiyan aw nifaaqan camaliyan. Suuratulbaqara ayaan kusoo marnan maleyna munaafiqiinta markaan ka hadlaynay.
Munaafiqu waa laba qaybood, ama nifaaqu, annifaaqu alcaqadi, nifaaqu midka caqiidada ku saabsan, walciyaadu billaah, waa midka qofku waxa uu sheegayo oo dhanba uusan aaminsanayn. Waa tukanaa, laa yuumin bisalaa, waa zakaynaa, walaa yuumin bizakaa, wayatashahad, waa towxiidaya, walaa yuuminu bishahaada, ma rumaysna. Keliya wuxuu diidan yahay in gooni sidii gaalada loo soco, lasoo aado, hantidiisa iyo naftiisa la qaado iyo ehelkiisa. Kaa waxaa la yidhaah annifaaqu alcaqadi, waa midka ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar layidhi. Waxaa jira annifaaqu alcamali, oo isaga laftiisa aan shar yarayn, laakiin gaalnimo ma keeno. Qofku waa muslim, laakiin yacni sifaadka munaafiqiinta la imaanaya iyo astaamahooda ku jira. Waa midda nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaath. Oo wax hadda annaga dhexdeenna faashi isaga ah, qofka munaafiqa camaliga ah oo camalka munaafiqa ka ah, yacni astaamihiisa saddex arrimooda ugu waaweyn oo ku garan kartaa. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayo, war sheegayo, waa been, waa beenaale. Qofaa laga yaabaa saakay ilaa qoraxdu u dhacday ilaa waaguu baryey inuu ku dhex jiray warar been ah, haddana waxaaba loo helay suuq lagu faafiyo aaladahan oo meediyaha ayaa waxay u noqotay wuxuu rabuu sheegi, ummaddii dhan wakhtiguu ka dilay, wax ka jirana ma lah. Hadduu marka waa munaafiq qofkaas. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballanqaad sameeyana waa ka bixi. Ii imaw berri, waxaasaa iga helaysa, ha sheegin. Waxaasaan ku siinaya, ha sheegin. Waa laysaga badan yahay. War sootaan ballannay, waa kaaga baxay, maba qarinayo, waa kaaga baxay. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Waa khatar qofka muuminka inta ballamo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballan kastoo ka baxdid, Ilaahay hortiis waa lagaa weydiinaa. Kaana waa aayadda labaad. Aayadda saddexaad: waida atumina khaan. Waa wax hadday siyaasi yahay, hadduu taajir yahay, hadduu diin wado, waa yartaha qof maanta ammaano leh. Ammaanada haddii la aamino waa khaa'in, wixii loo dhiibo loogu imaan maayo. Taas marka labadaanu hadda nimankan suuraddu ka hadlayso kulli way kulmiyeen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayadaha suuradda uu noogu bilaabay waaba towxiidka iyo rumaynta nebiga sala allahu caleyhi wasalam inay been ka sheegayaan. Nashhadu innaka la rasuulullah ay la soo goob fadhiisanayaan, waxaan qirsannahay rasuulka ilahay inaata. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Dhaarta weliba wallaahi waxaan qiraynaa, dhaartu waa gaashaan, waxay isaga dhigayaan in lasoo weeraro oo seef iyo lagu soo weeraro wey. Sidaasaa marka Ilaahay wuxuu yidhi waa niman markasta carabka ka rumeeya, baadinkana ka gaalooba, Ilaaha qalbigooda daabac saaray. Waa aragta waxa markii khatmi la saaro, tiimbaraha lagu dhufto oo maxkamaddu ay ku rido maaragta xukunka oo dhammaatay, Ilaahayna qalbiguu ka ooday, waa laga daboolay, wax gelaaya male, inay dhintaan mooyn wax gelaaya male. Maxaa yeele waa dad qalbi fahm la aan wadan, qalbi aan fahm lahaynna Ilaahay waa xirayaa wey. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala nimankan sifaad xunxun oo ay kulmiyeenaa jira, waa xusnu daahiri wa qubxu lbaatin. Xusnu daahir, muuqaalkooda waa qurxan yahay xagga haykalka Ilaahay u abuuray filsami. Ninka la yidhaha Cabdullaahi, ninka la yidhaha Ibnu Ubay, markii uu soo islaamay Sayidina Cabaas, qamiis loo geliyaa la waaya la yidhaha Cabaas oo nabiga adeerkiisa, joogga Ilaahay siiyey, haybadda iyo jirkiisa siduu u weynaa. Markaasaa Cabdullaahi binu Ubay qamiiskiisa bisaa la ekaadaa layidhi, qamiiskaasaa loo geliyey, looga qaaday. Markii uu nebigu sala allahu caley wasalam qamiiskiisa siinayay oo ha lagu duugaldhahaya, abaalgudu uga dhigaya Cabdullahi bin Ubay ninka la yidhaah, waxaa la yidhi kaana jamiilan, nin wuxuu ahaaya layidhi aad u qurxan, wa jasiiman, aadna u jir weyn oo ahaaya layidhi, wa fasiixan, nin fasiixana waa ahaaya layidhi. Ninka intaasuu isku kulmiyey. Kaana bnu Ubayina rajulan jasiiman sabiixan fasiixan ay dhaheen culammada siyar. Nin wuxuu ahaa aad u jirsmi weyn oo u jismi dheer, haddana u weji qurxan, haddana u aftahansan. Wakadalika qowmun min almunaafiqiina fii mithli sifatihi. Munaafiqiin badanoo asaga raacsaneedna keligiis maahana tilmaamahaasay lahaayeen. Masaajidka rasuulka markay soo galaan, isay u dhaldhalaalayaan, u labisan yihiin, u lafoon yihiin, waxaa moodaa tiirar masaajidka tiirtiirsan waa. Dadka dhan agtooda yar yaanyuuray ku noqonayaan iyo quraanjo.
Laakiin maxay tarihe waaye? Ilaahay agtiisa buunshay ka yihiin. Ilaahay ma fiiriyo mogtaa qofka jirkiisa iyo quruxdiisa iyo hantidiisa, Ilaahay ma fiiriyo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, yaa Ilaahay fiiriya. Waidaa waqtiga ra'aytahum, munaafiqiinta aad aragtid, Nebi Allow, ama qofka lala hadlayo, tucjibuka, waxaa ku yaab gelinaysa, ajsaamuhum, jirmiyaalkooda, jiryaalkooda ku cajab gelinaysa wey. Yacni qofku in suuro la siiyo, fasaaxo la siiyo, wanaag la siiyo, taas Ilaah unbaa bixi kara. Qof adduunyadan joogo intaan Nebi Maxamed iyo ambiyada ka hayn sala Allahu alay wasalam adduunyo la isugu dhadhamaystira ma jiraan. Laakiin dad waxaa jira sifaad Ilaahay isugu daro, inuu qurxan yahay, hadal fasiixa leeyahay, cilmi leeyahay, akhlaaq leeyahay. Laakiin kaamil adduunka waxaa ka jira Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, sida Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay uu doona uga abuuray. Marka ajsaamtaa ku cajab gelinaysa. Xadiis kalaa jiro, saxaabada nin waxaa ka mid ahaa jaliil ah oo Cabdullahi bni Mascuud la yidhaha, caan ah, min afaadil asaxaaba. Cabdullahi bni Mascuud markaan taariikha saxaabada gaarnaan ka dhergi doonaahe, wuxuu ahaa yacni nin yacni asxaabta dhan ay Nebigu yidhi Qur-aanka ha laga barto sala Allahu caleyhi wasalam, fadliga, sharafka, intuu axaadiis wariyey. Saasay tahay waxaa layidhi waana jab yaraay, waana lafa yaryaraayaa layidhi. Xilliga magaalada Madiina dabaylaha ka kacaan dhulkuu isku dhaji jiraa le, haddii kale dabaysha hore u qaadaysa. Ya waxna ma haysan, fuqaraduu ku jiray. Waa ninkaan soo marayno Suuratulwaaqica, gabdhuhu dhala xataa wax hadduu maanta dhinto berri ay cunaan aysan haysan, oo dhahay idaa waqaca ayaan baray. Dayib, maalin maalmaha ka mida dabayla inta timid asoo taagan oo soco maaga, markaas dabaysha iska daba wareejidaa layidhi, labada lugood isugu marmartay, waa dhaca. Asxaabtii qosol. Marka Nabigu wuxuu maxaad ugu qoslaysa? Labadaas majimado Cabdullaahi bin Mascuud Ilaahay agtiisa Jabal Uxud waa ka miisaan badan yahay, thawaabka iyo ajirka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ugu culus yihiin. Marka Ilaahay qofka iimaankiisa iyo qalbigiisa iyo diintiisa iyo wanaaggiisa u fiiriya. Bal hadda nimankaas sida Qur-aanku u dhaleecaynaya fiiri, jirmi weyn. Xagga fasaaxadana wain yaquuluu, hadday hadal yidhaahaan, way hadlaayaan maanta dhan Nebiga hortiisa hadallo, warar iyo khudbooyin yaa macmacaan ayay jeedinayaan. Tasmac liqowlih, tasmac waad dhegaysan, waa u dhag raadhicinaysaa, liqowlih. Fa kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, waman xadara, dadka meelaha ay joogaan jooga, yacjabuuna, inay la yaabaan, bihayaakilihim, joogga Ilaahay siiye cajabgeliyaan, wayasmacuuna ilaa kalaamihi. Ilaan qofka kaa fasaaxada badan, qofka fasaaxada Ilaahay siiyey dhagahu qabanayaa, qofka qalbigiisa iyo dhegihiisa oo haystaa, laguma ag hadlo, laguma ag hadlo. Haddaa aragto qof yacni khudbad jeedinaya, dadku iska sheesheekaysanayaan war u haynin, khudbadiisa fasaaxadiisa wax ka dhiman yihiin. Kaannahum waaba iyagoo, Ilahay wuxuu yidhi, khushbun ama khushubun, labada qiraba, qoryo oo kale ah. Khashabka waxaa la yidhaha masaajidda iyo saanqaafyada intaan anagu aanan tiirarkan samaysan, waxa la guryihii horena waa lagu samey jiray. Tiiraraad moodaahu yidhi, tiirarkaasoo musanadatun, qoryo dheh, kaannahum khushubun, qoryaad waaba ayagoo qoryaa, qoryahoo musanadatun ee la tiirtiiriyey, filmasjidi, masaajidka waxaa moodaa tiirar badan oo bilindiyaale inuu leeyahay masjidka. Ila nin walba dadaa ku ag safan, salaadii markii la istaago dadkii waa jab yar yihiin, waa yaryihiin, asagiyaa tiir ah, waa nin iska naaxay wey, negar ah, iska naaxay. Haddana saasay tahay, waxaa inta badan la ogyahay qofka xoogga lahoo lafta lahoo labalafoodka ah oo awoodda badan inuu dirac yahay, uusan fuli ahayn. Haddana saasay tahay, booloboolada waa ka cabsi badan yihin. Yaxsabuuna, waxay u maleeyaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim, korkooda inay ahaatay. Yacni waa dhiifoon yihiin maadaama ay wax qarinayaan, ama aayado Qur'aana soo degaan, ama la amra asxaabta iyo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam in laydin laayo, ama cadow inta idin yimaado. Hadda nimankan jannayba u socdaan, waa muuminiin, adinka muuminiinna ma tiidin, intana ma jirtiina, gamlayn ka siiya. Daabad hadday fakato, war hala qabto, hala qabto, haldii layidhaah, ratiyaa fakaday, farasaa baxsaday, hala qabto, hala qabto, waa baqaya. Wuxuuse leeyahay hala soo qabto asaga in laleeyahay, dhaguhu qabanaya, indhahu ka murux muruxsiinaya. Waana kusoo marnay ceebahoodaas, yacni waxa weye Suurat Alaxzaab waataan kusoo marnay wey. Balaqat ilquluubu xalaajir, macnaha waxay ahayd aayadihii uga hadlaya Ilaahay munaafiqiinta, faida jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yuqshaa calayhi min almowti, indhahay bululuc ka siinayaan.
Haddii maaragtay gaalo duulaanka waa la iclaami jiray, hala soo baxo, hala soo baxo, cadowgiyaa yimide, dhag in ayagu ku socotay moodaan. Laanna qofku hadduusan qalbigu qofku ka nool yahay, hadduu qalbiga uu qofku ka dhinto oo yacni qalbigiisuusan kalsooni ku haysan, jirkiisu waxuma taro, waa daciif, waa daciif. Walidaa culamadu waxay yidhahdaan almunaafiqu daciifu shakhsiya. Munaafiqu ama ha ahaado mid camaliya, mid caqadiyahe, shakhsiyadda qof ahaantiisa waa liitaa. Maxaa yeele gaalku gaalnimadiisa uu caddaysta mugta, halkaasuu joogaa, gaalnimadiisa uu ku jajabsana, wuxuu rabuu kharibaya, waa ku tumanaya. Muslimkuna muslimnimadiisa uu caddaysta. Maxaa ka dhexeeya? Laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai. Ha, qofku marka inuu intan ahayn intan ahayn, shakhsiyaddiisaa liidatay qofka noocaas. Ilahay wuxuu yidhi hum ayaga unbaa. Markii labadan mubtadahi khabarka ama musnadi musnadu ilayh dhahan culimada balaaqadu laysku macrifeeyo, xasriyaa yimaado. Hum ayaga unbaa alcaduwu cadow ah hor ilaah. Cadow hadduu jiro muslimiintu leeyihiin, qur-aanku saddex cadow uu sheegaa layidhi mugta, inaan hore kugu sheegnana waa malaynayna. Waa gaalada. Gaaladu waa acdaa, acdaa wey qur-aanka, waa cadow. Kan kalena waa shaydaanka, ina shaydaana lakum caduwan. Kan saddexaadna waa munaafiqa. Hum ayaga unbaa alcaduwu, weliba kuwa munaafiqiinta waa lagu koobay acdaa'akum ilaa ka dhiri. Waxaan kusoo maraynay yani waxa weeye suurat almunaafiqiin, in yadkhafuukum, gaaladu hadday idinku guulaystaan, yakuunuu lakum acdaa'an, sooma cadow acdaa. Shaydaankan waxaa layidhi caduwun, ayagooba lagu koobay, yani alcadaawatu maxsuuratun, waxay ku kooban tahay fi lmunaafiqiin. Munaafiq waa cadow. Faxdarhum, ka digtoonow nebi allow. Intaada gaaladii digtooni aadan ka qaadin, kuwan ka digtoonaa, maxay loo kugu kula nool. Waa cadaawa daakhiliya, gaalku cadaawadiisu waa cadaawa khaarijiya, kan waa cadaawa. Qaatalahum ullah, lacnad Allah ku dile. Waxaa la yidhi waa tashriic iyo tacliim mu'miniinta la amrayo in la habaaro oo la lacnado. Lacnad Allah ku dile waa ducaaun calayhim. Lacnad Allah ku dile, lacnad ayagoo lacnadan ha dhintaane. Anay sidee baa yu'fakuuna can alxaqi, xaqa sidee looga jeediyaa, xaqa sidee looga jeediyaa. Waidaa waqtigii qiila lahum, munaafiqiinta lagu yidhaaho, tacaalow kaalaya, yastakfir ha dembidhaaf dalbo, lakum adinka, rasuulullaah, rasuulka ilaahay idiin dembidhaaf dalbee kaalaya, lawow waxay hoos u raariciyaan, ru'uusahum madaxyaashooday hoos u raariciyaan. Bal Nebi Maxamedaa ilaahay dembidhaaf kuu weydiinaya qof leh ee foorarsanaya. Wa ra'aytahum waad aragtaa nebi allow, yasuduuna xaal ay sii jeesanayaan, wal xaal ay jeesanayaan, hum ayagu mustakbiruuna kuwo isweynaysiinaya ay yihiin. Sawaa'un waxaa siman calayhim korkooda, astakfarta lahum u dembidhaaf dalabtaya, am lam tastakfir lahum ama uma dembidhaaf dalbina, lan yakfir allah ilaahay u dhaafi maayo lahum ayag. Ina allaha ilaahay laa yahdi alqowma qoom ma hanuuniyo, qoomka alfaasiqiina daacada ilaahay ka bax, waa munaafiqiinta. Hum ayagu aladiina kuwa yaquuluuna yacnii dhahaya oo odhanaya, laa tunfiquu ha nafaqaynina oo ha ku biilinina xoolihiinna, calaa man duul korkooda, duulkoo cinda rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa agtiisa ahaadeen, xataa intii yanfaduu ay kala yaacayaan asxaabtu. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday khasaa'inu samaawaat cirarka iyo walardi dhulalka khasnadaha risqiga ku jira, walaakina almunaafiqiina munaafiqiinta balse laa yafqahuun ma fahmayaan. Waxay aayadahanu ka sheekaynayaan munaafiqii Cabdullaahi bnu Ubay, yacni duulaankii aayadahan ay ku soo degeen wuxuu ahaa Banilmusdaliq, ghaswatu Banilmusdaliq. Banilmusdaliq waa qolo reer Yamaneeda, nabigaa ku duulay sala allahu caleyhi wasalam. Muraysiicna waa la yidhaha ghaswatu lmuraysiic. Muraysiicu ceelbiyood ay cabi jireen ayuu ahaa. Marka nimankii reer Muraysiic ama reer Banilmustaliq waa la jebiyey. Gabar oo ninkii Xaarith ee hogaaminayay duulaankana oo la dilana gabadhiisii nebigaa soo qafaashay oo xoreeyey markaa guursaday, min ummahaati lmuminiin ay ka mid noqoto, Juwayriya bint Alxaarith. Markii ceelkii la tegey, ceelkaa waxaa ku diriiray biyihii laba nin, nin la yidhaha Jahjaah ibnu Saciid. Jahjaah ibnu Saciid addoon Sid Cumar uu lahaa ayuu ahaa, iyo Sinaan Aljuhani oo Cabdullah bin Ubay bahwadaag la ahaa, ku qabiil maahayn laakiin dadkii jaahiliga ay isku qabiilka noqdeen ayuu ahaa. Labadii nin way dagaalameen. Jahjaah marka waa qayliyey, waa laga xoog roonaadayo, Yaa lalmuhaajiriin, waa istiqaathooday, muhaajiriiney iisoo gargaari uu yidhi wey. Ninkii kale oo Sinaanna wuxuu yidhi: yaa lal ansaari, waa habarwacad, war ansaareey. Asxaabta ilan muhaajiriin iyo ansaaray ka koobnaayeen. Marka ninka la yidhaha Jahjaah waxaa u soo kaalmeeyey nin la yidhaha Jacaala, Jacaale nin la yidhaha oo fuqaraa ilmuhaajiriin, muhaajiriinta kuwooda saboolka ahayd. Waladama Sinaanan, Sinaan uu dharbaax baal dharbaaxya ilaa waa munaafiq ayuu ku dhuftay wey. Markuu dharbaaxay, Cabdullaahi bin Ubay howshaasuu ka faa'iidaystay. Jacaal wuxuu ku yidhi: wa anta hunaak, aduu deegaankeena Madiine jooga oo faqiiraho muhaajiriya oo ka yimid Maka miyaana dharbaaxaysaa wey? Wallaahi maa saxibnaa Muxamedan ilaa linuldam uu yidhi. Annaga Nebi Maxamed ulama anaan saaxiibin uu yidhi Maxamed ilaa inna dharbaaxaye maahane. Wamaa mithlunaa wamaa mathalunaa wamathaluhum uu yidhi, tusaalaheenna iyo tusaalahoodu ma ahanuu yidhi ilaa kamaa qiila, sidii la yidhi maahane, sammin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayila ha ku cune. Macnaha wuxuu leeyahay annagaa soo dhoweynayo, guryaheennii iyo gabdhaheennii iyo yacni beeraheennii aan siinay, marka waa nagu koreen uu yidhi wey. Mahmaaha caan baxday noqotay hadalkiisa foosha xun, yani qof qof inta koriyey asagii dib u cunay. Wallaahi lain rajacnaa ila almadiina, magaalada haddaan dib ugu laabanno, duulaankan ka laabanno yidhi, layukhrijanna alacazu minha aladalla, midka ciziga badan oo magaaladan ugu sharafka badan ka ugu liitaa ugu dulliga badan waa ka saari. Acaska wuxuu la jeedaa kan sharafka badan naftiisa ula jeedaa wey. Wabiladallina wuxuu la jeedaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah ula jeedaa sala allahu caleyhi wasalam. Markaas ayuu markaa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: wallaahi low amsaktum can Jacaal, ninka la yidhaha Jacaal haddaad ka joogsataan iyo wadawiihi ragga la socda, yaa haddaad ka celin lahaydeen fadla dacaam, cuntadiinna inta soo hartay haddaad u diidi lahaydeen, yaa lam yarkabuu riqaabakum, luqumadiinna ma koreen. Waa ninka muhaajiriga wuxuu leeyahay adinkaa cunadiinnii siiyey oo soo gargaaray, qoorta inkama garaaceen wey. Falaa tunfiquu calayhim xataa yanfaduu, asxaabtan oo ka timid Mako habiilinina ayuu leeyahay ilaa ay min xawli Muxamedin ay ka kala tagaan. Marka wiil yaroo la yidhaha Zayd ibn Arqam, suwarkuna waa noo keeni doonaa haddii ila adma taariikhan iyo qisadan wuxuu noo keeni doonaa ayadoo dhammaystiran. Zayd ibnu Arqam oo Arqamka yacni odaga xoogaa munaafiqnima ku jirtay, Zayd wiil yar oo ahaa laakiin mu'mina oo aad u yaroo dhowr iyo toban jira, warkan munaafiqiintu ay isleeyihiin oo maqlay. Markaasuu yidhi: anta wallaahi daliilu lmubqad fii qowmika, wallaahi adaa midka dullaysan oo la nacay qoomkaaga, wa Muxamedun calaa ra'sihi taaju lmicraaj fii cizin min Alraxmaan wa quwatin min almuslimiin. Yidhi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam boqorka waa taajka boqortooyada, sharafka u saaran, Ilaahay xaggiisa laga sharfay, awood muslimiintana waa haystaa. Marka Cabdullahi bin in la maqlayno moodo Cabdullahi bin Ubay waa naxay. Wiilkii yarkaa wuxuu ku yidhi: uskud, aamus, fa inamaa kuntu alcabuka lah, waa iska kaftamaya, waa cayaaraya, naga aamus. Zayd warkii inuu ka aamuso waa joogi waaye, waa war xun nebigu u sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Sayd Cumaraa fadhiyey. Markuu Sayd Cumar warkii munaafiqa maqlo wuxuu yidhi: dacnii adrib cunuqa hada almunaafiqi yaa rasuul Allah. Sayd Cumar isagu waxa waaye kan adduunka hala dhaafiyo waana Ilaahay awood siiyo wey, kii uu ka shakiyo aan isdhaafin uu leeyahay wey. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dad badan sankooda ayaa kor u taagmaya haddii aan layno munaafiqan aan dilno wey, dadkuna waxay ku sheekaysan doonaan Nebi Maxamed asxaabtiisuu dilaa wey. Marka nebigu waa u yeedhay Cabdullaahi bin Ubay. Nebigu sala allahu aley wasalam wuxuu yidhi: anta saaxibu alkalaami aladii balaganii, hadalka isoo gaaray adiga miyaa yidhi? Markaasuu yidhi: wallaahi waayah, wallaahi aladii anzala calayka alkitaab, allihii qur-aanka kugu soo dejiyaan ku dhaartaahe, maa qultu shayan min daalika yidhi, wax harka hadalkaas ka mida ma aanan dhihin. Wa ina Zaydan, wiilka Zayd ibna Arqamna, lakaadibun, waa beenaalo yidhi. Waa meesha Ilahay yidhi: ittakhaduu aymaanahum junnatan fii sabiili illah, junnatan, ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illah. Markii uu sidaa ninkaa u dhaartay, waa nin aftahanihe, ayay waxay yidhaaheen dadkii jooga oo iska munaafiqnimadu ku jirtay: yaa rasuulallaahi, shaykhunaa wa kabiirunaa, waa ninkan waa nin odageenii waa nin noogu weyn, laa nusadiqu calayhi, ugu rumayn mayno kalaamu ghulaamin, wiil yaroo cunuga hadalkiisa, casaa an yakuuna qad wahimay dheh munaafiqiinta, inuu cunug xoogaa khaldamo warka si u qaatay, rag odayaalaa sheekaysanaya ayaa u qaatay. Aayadahan markay soo degeen aa nebigu Zayd ku yidhi: yaa ghulaam, wiil yarow, in Allaha qad sadaqaka, Ilaahay waa kuu run sheegay, wakadaba almunaafiqiina, qad sadaqaka wakadaba almunaafiqiina, munaafiqiintii hadlaayeen Ilaahay waa ku beeniyey, adoo kuu run sheegay wey.
Markii ninkan oo beentiisu ay caddaatay ayaa dadkii ka naxayo eheladiisa waxay dhaheen, war aayaad yacni qad nasalat fiika aayun shidaad, aayado ad adagaa kugu soo degay, fadhab ilaa rasuulillaahi, rasuulka aad adigii raggaagu, yastakfir laka, ha kuu dembi dhaaf dalba. Falawa wuxuu hoos u raariciyey ra'sahu, markaasuu wuxuu yidhi, amartumuunii, aniga anoo nacaya ninkan ayaad i amarteen an uumina inaan rumeeyo, fa aamantu, waa rumeeyey. Wa amartumuunii, waxaad kaloo amar igu siideen an usakiya maalii, xoolahayga anoon aaminsanayn inaan zake ka dhiibo, fa sakaytu, zakaan ka dhiibay. Wamaa baqiya lii, iima harinuu yidhi, ilaa an asjuda limuxamedin, Nabi Maxamed inaan u sujuudo, sujuud dhahdin waan wax kale iima wadiinayo, waa santaag. Markaasaa sida wadaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullah falam yalbath, duulaankaas shanaad oo qaswatu Bani Mustaliq ninkaan maba nagaanin, waa marka uu Caaisha xantee, ilaa ayaaman xataa ishtakaa, ilaa uu xanuunsado, waa bararaa layidhi asaga dhan, wamaata, uuna dhintay, waana dhintaa layidhi ninkan munaafiqa ah wey. Ilahay wuxuu yidhi, waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum, munaafiqiinta markii lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaye, yastakfir lakum, haydiin dambi dhaaf dalba, rasuulullah, rasuulka ilaah haydiin dambi dhaaf dalbee, lawow waxay hoos u raariciyaan ru'uusahum, madaxyaalkooda, wa ra'aytahum, waadna aragtaa, yasuduuna, xaal ay jeesanayaan, xaqa ka jeesanayaan, walxaal hum ayagu mustakbiruuna, kuwa isweynaysiinaya ay yihiin, can ilxaqi, xaqi ay iska weynaysiinayaan. Sawaaun waxaa siman calayhim korkooda. Haa, dembi dhaaf nebiga markuu isaga dembi dhaaf dalbi jiraale, astakfarta, nebi alla u dembi dhaaf dalabtaya, lahum ayaga, am lam tastakfir lahum, ama uma dembi dhaaf dalbina, waa simanta. In tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allaahu lahum, lan yakfir allaahu, ilaahay u dembi dhaafi maayo, lahum ayaga, maxaa yeele in Allaha ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkaasoo alfaasiqiina, daacada ilaahay ka baxay. Hum munaafiqiintu waa Cabdullahi bin Ubay, laakiin inta kalena way la qabeen. Aladiina kuwii waa yaquuluuna, waa kuwii yaquuluuna yidhaahaan, waa kuwa yidhaahda oo odhanayaan, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, ha nafaqaynina oo ha biilinina, xoolihiina ha ku biilinina, calaa man duul korkooda, duulkoo cinda rasuulillahi, oo asxaabta fuqarada, rasuulka ilahi agtiisa intay ahaadeen, xataa yanfaduu, ilaa ay kala yaacayaan. Walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, khasaa'inu samaawaat, cirarka iyo walardi, dhulalka khasnadaha ku jiro risqi ilaahay. Adoo haddaa tira qofkan aan wax sii maayo, Ilaahay subxaanahu watacaala meeqa khasnada u haystaa. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiinta balse laa yafqahuuna, ma fahmayaan. Yaquuluuna, waxay yidhaahaan, lain rajacnaa, haddaan laabanno, ila almadiinati, oo ghaswadan Muraysiican ka laabano, Madiine haddaan u laabano, almadiina almunawara, deegaankeenni, layukhrijanna, bixiye oo bixiye saare, alacazu, midka sharafta badan, asaa casiiz acz asaa isku tilmaamay, minhaa Madiine aladalla ka saare, midka dulli, macnaha midka dulliga badan oo liidnaanshaha badan, nin heerkaas gaaray. Walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, alcizatu, sharaf iyo qabweyne ilaaha iskale, ilaaha sharaf u sugnaatay, welirasuulihina way u sugnaatay, welilmu'miniina way u sugnaatay. Mu'min markasta daliil ma noqdo. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiinta balse laa yaclamuuna, xuma oga wey. Yaa ayuha aladiina, markii munaafiqiintii suuradda ceebahoodii laga soo sheekeeyey, duulaamadii Banilmusdaliq iyo rag badan oo asxaab oo muuminiina waxaa lagu arkay xoogaa ilmihii la joogooda iyo xaasaskii iyo beerihii iyo hantidii. Muuminiintu waa kala duwan yihin, mid khayrka u degdegaya, cashirka aadaya, salaadaha aadaya, midna xaafadii ma dhaafayo. Kuwaasaa marka layidhi iska ilaaliya adinkan, ayagaa lagu soo khatimay. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, allay nabi rumeeyeno, laa tulhikum, yaysa idin mashquulin, amwaalukum, xoolihiinnu, walaa awlaadukum, carruurtiinnu, can dikriillaah, ilaahay xuskiisa, salaadihii waajibka ahay, jamaacadii, cilmigii, wardigii, salaatuleylkii, yani ilmihii korso oo ilmahaaga u shaqayso oo hantidaada dhex gal, laakiin waxaa la rabaa wax walba xuduuddiisa inay leedahay. Haddaa isaga dhex jirtid oo masaajid aadan aqoonin jamaaca, waxaa arkaysaa suuq dhan oo masaajid ku yaallo, qof joogo oo suuqaas masaajidkii ku dhegan yahay ama gurigiisuu ku dhegan yahay oon usoo tallaabsanaynin. Taas marka aayadahana khatar ah. Waman, ilahi wuxuu uhi, duulkii yafcal sameeyey daalika almadkuuru min alilhaa, mashquulkaas oo adduunyadiisa isaga mashquula, fa ulaa'ika duulkaas hum ayagoonba alkhaasiruuna, kuwo hoogay oo khasaare ah. Wa anfiquu, bixiya, mima kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Waxbaad haysataa, sadaqadii, sakadii, jihaadkii dhiib. Min waa tabciid, qayb bixi. Min qabli an yaatiya, intuusan u imaanin, axadakum midkiin, almowtu, geeridu intaysan u imaanin, ay asbaabuh. Mowdkaasoo lugeynaya imaama, laakiin sababuu kuu soo diraa, message, fariinuu kuu soo diraa. Waa qandhanaysaa, yani meelaad ka dhacaysaa, wadnaha ku xanuunaya, keliyihiia fadhiisanaya, dhabarkaad beelaysaa, dhiigkarii sokoraa imaanaya, fariimaa laguu soo dirayaa. Hadda markaas geeridu ay kugu soo xaadirto, muxuu tarayaa qofka? Fa yaquula, Axadkii uu yidhaahda markaa, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, lowlaa akhartanii, haddaa ii dib dhigi lahayd, ilaa ajalin, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, idib dhigteena rabbiyow uu yidhaahdo, hallaa akhartanii, maxaad ii dib dhigi weyso, idib dhigteena, ilaa ajalin, muddo, ajalkoo qariibin dhow, wax yar inaan noolaado fursada, oo fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun ama wa akuuna, aan ahaado, min asaalixiin, kuwa suusuuban aan ka mid ahaado. Walan yu'akhir allaahu, ilaahay ma dibdhigo, walan yu'akhir allaahu, ilaahay ma dibdhigayo, nafsan, naf, idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhaa, muddadeeda, ajalkeeda mowdka hadduu yimaado waqtigeeda, ilahay intuu dhigaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Wallaahu ilaahayna khabiirun, alla xogogaal ku ah weeye, bimaa shay, shaygoo tacmaluuna aad samaynaysiin, alla ku xogogaal ku ah weye. Suuratu Taqaabuni, haadihi tani suuratu Taqaabuni waa suuradda la yidhaha suuratu Taqaabun. Suuratu Taqaabun xagga tartiibka Qur-aanka sida aan marayno, suuraddaan marayno min suurati Alfaatixa ilaa hina, halkan laga soo gaaro, waa 64, 18 aayadoodna suuraddu ay ka kooban tahay wey. Suuraddu waxay kaloo ka kooban tahay 242 kelimo iyo 1066 xaraf wey. 242 kelimo iyo 1066 xarafna way ka kooban tahay. Suuraddan Suuratu Taqaabun waa madaniya. Wax badanaan waxaan soo mari jirnay suuraddan waa maki, suuradahan dambe madaniya u badan yihiin. Maadaama ay madani tahay, waxay suuraddu ka hadli doontaa tashriicaadka, axkaamaadka yacni ku saabsan waxa la jidaynayo, waxyaalahaasay ka hadli doontaa. Waxyaalaha suuraddu ay soo hadal qaadi doonto waxaa ka mid ah bacdun min aayaati illaah alkowniya, alaayaat alkowniya, aayadaha Ilaahay oo kowniga, samaawaadka, ardada iyo bini aadamka sida loo suuradeeyey. Iyo waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada shidooyinkeeda ay suuraddu ka dhibaatooyinka jira wey. Waaba waxa loogu magac daro Taqaabun, waa maalinka iskadinta, waa laysku kadsoomayaa wey. Aakhire markii adduunka la joogo, kan xun iyo kan fiican waa isku kadsoon yihiin wey. Laakiin wuxuu moodaa mid kan fiican, wuxuu moodaa yacni kan fiicani iyo kan xumi waa isku kadsoon yihiin, waa isdhexlayaan, macnaha isdhexlayaan. Aakhire markii la tago, qof walba oo Ilaahay abuuray jannada laba guriyuu ku leeyahay, muuminkaa la isugu dari. Qof walbana naarta wuxuu ku leeyahay guri, jannadana waa ku leeyahay. Labadii guri oo naarta waxaa isku darsan gaalkii kiisiis iyo kii mu'minka loogu talagal. Waa la isku ajaran yahay marka, waa la isku ajaran yahay. Haddana saasay tahay, qofkan gaalka ama xuni markuu adduunka joogo wuxuu u maleeyaa kan maadaama mu'minka iska faqiir yahay, iska jiraalo yahay, waxba uusan haysan, in asagu uu ka fiican yahay aakhiro. Dad badanaa saas aaminsano, dadka oo ahlu cilmiga ama ahlu khayrka, ahlu salaaxa ah, oo duruuftooda iyo muuqaalkooda inta ku fiiriyaan, ruuxan waxba ma galaan, qalbiga xoogaa waa kadsoon tahay. Maxaa yeelay kaas kunkiis adiga kunkaa kaasaa Ilaahay ka jecel yahay, waxaas inay ku galaan ma fiicna wey. Taqaabuna la yidhaha, waa la isku dagan yahay. Waxaa kaloo suuradda ka hadli doontaa awsaafu lkufaar, gaalada almucaanidiina walmunkiriina lilbacthi, tilmaamahoodana suuraddu way ka hadli doontaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa fitnatulmaal waalawlaad waalahli, taqwada Ilaahay suuraddu ka hadli doontaa. Mawaadiic fara badan ayaa noogu imanaya. Bismillahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, Allahaasoo Araxmaani, naxariista guud naxariista, Allahu Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Yusabixu, waxa u tasbiixsada oo nasaha, lilaahi, Ilaahay, maa makhluuqa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqa makhluuqa fil ardi, dhulka ku sugan. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo ayaa u sugnaatay. Almulku taamaa laga wada, boqortooyada xaqiiqada Ilaahay iskale. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaatay, alxamdu, mahad. Wahuwa Ilaahay qadiirun, alla awoodo wey, calaa kulli shayin, wax walba oo mumkina allihii awoodo wey. Huwa Ilaahay alladii, allihii wey, khalaqakum, bini aadam oo adinka idin abuuray, dhammaantiin Ilaahay idin abuuray wey. Fa minkum, adinka waxaa in ka mid a, kaafirun, mid gaalooba, billaah, mid Ilaahay ku gaaloobay. Wa minkum, waxaa in ka mid a, mu'minun, mid rumeeyey, billaah. Walaa thaalitha lakuma, mid saddexaad ma jiro, mu'min iyo kaafir. Walmunaafiqu huwa alkaafiru, waa gaal asaga. Wallaahu Ilaahayna basiirun, alla arkaayo wey, bimaa shay camal, camalkoo tacmaluuna aad camal falaysaan oo samaynaysaan. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, asamaawaat, aayaadka kowniga Ilaahay lagu garto, cirarka Ilahay inaad aragta ma rabtaa? Ilahay inaad fahamto ma rabtaa? Aayaadkiisa fiiri, yaa iska leh cirarkan, dhulalkan, bini aadamkan, makhluuqaadkan? Cirarkuu Ilaahay abuuray toddobada. Walarda, dhulalkana Ilaahay wuu abuuray, bilxaqi ayuu ku abuuray, dhabnimo, cayar maaha. Wasawarakum, Ilaahay wuu idin suuradeeyey, wuu idin muuqaal sameeyey. Markuu idin suuradeeyey waa bini aadamo, fa axsana, Ilaahay wuxuu qurxiyo wanaajiyey, suwarakum, muuqaaladiina. Axsanu suura waa insaanka, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xoolaha fiiri, madaxii, garbihii, Dhabarkii, dabadii, sayntii, wax dhan waa loox. Bini aadamka madaxayaa loo kormariyey, waa meesha CV-ga dhan ama maskaxda GB-ga uu wax ku qaaday. Hoos lagama dhigin. Haddaad ka waran lugta hoosteeda isha kugu ooli leh, haddana gacmihii uu ku shaqaysan lahaa koray u jiraan, dhabarkii waa u taagan yahay, lugihii waa u hooseeyaan, wax ka raaraca ma lahan, wax ka dheer ma laha, labada indhood waa simayn, labada dhagood, labada gacmood, shay kasta mutacaadil waa. Ayi shay xataa aad u aragtay insaanka inuu si u fil daran yahay, markaad xayawaanaadka kale u fiiriso waa qurxan yahay. Hadda ka hore waxay dhahaan culimadu, ninaa wuxuu yidhi aa layidhi islaantiisa oo xilligii oo yacni oo culimadii taabiciinta, wuxuu yidhi islaantaada waa iga furanta, wuu yidhi, haddaad qoraxda haddaad ka qurxanaan wey, qoraxda haddaad ka qoran waxaa noogu imaan doontaa laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim, meelahaasay tafaasiirtu ka bixiyaan. Haddaad qoraxda ka qurux badnaa weyso waaba iga furanta. Iyo dayaxa, rag culimaha la weydiyo la yidhi islaantan iyo dayax ayaa qurxoon, war dayaxa qurxoon waa ka furantay. Nin sheekh oo mufasir oo caalima loo geeyey, wuxuu layidhi gabadhan iyo dayax ayaa qurxan iyo qoraxda, gabadhaa qurxan uu yidhi, oo dayaxa intaasay nuur gaarsiidaan, middan haddii guri mugdii la geliyay wax loo jeedaaba ma laha le. Markaasuu yidhi Ilaahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qoraxda ha qurxanaatee ha dhalaashee ma toosanta, wax wareegsan waa. Yacni wax bini aadamka, qofka bini aadamka suuradiisu waa suuro daki ah oo furan. Haddii maanta qoraxdu ay quruxdii ka badatay, yani maxay u toosnaa weyde? Maxay wax isku dhe, wax il male oo dheg male oo lug male oo gacmo male, gabadhaa qurux badan Ilaaha sheegay, gabadha ninka ma ka furo yidhi. Marka ninkii islaantiisii uu dhahayay waa fil daran tahay, waaba u fiican tahay layidhi, kama furo. Fa axsana, Ilaahay wuxuu wanaajiyey suwarakum muuqaaladina, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru ahaanshuhu u ahaado, xagga iyo laabadku xagga Ilaah laydin celin. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogsoon yahay maa shay shaygoo fi samaawaati cirar ku sugan, waxaa ku jira cirarkaas toddobada Ilahay waa ogsoon yahay, wal ardi dhulka ku sugan. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogsoon yahay maa shayga shaygoo tusiruuna aad qarinaysaan iyo maa shayga tuclinuuna aad muujinaysaan. Tusiruunahu wa tuclinuunahu waa caydka la iska jaray. Asiru cinda Allaahi alcalaaniya, Ilaahay waxa muuqda iyo waxa qarsoon waa isagu mid. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladdu u saaxiibkaa wey. Yani laabaha bini aadamkao dhan xaaladaha ku jira waxa ku warwareegaya Ilaahay wuu ogyahay wey subxaanahu watacaala. Alam ya'tikum, idinma imaanin miya? Waa gaalada Quraysha loo soo jeestay. Naba'u aladiina, kuwii warkoodii iyo khabarkoodii idinma imaanin miya? Kafaruu gaaloobay, min qablu horay, yani min qablikum, dadkii gaaloobay warkoodu idinma imaanin miya? Yay yihiin qowmu Nuux. Waa idin yimid, waa istifhaam inkaariya. Qowmu Nuux wixii ku dhacay ogyihiin kufaaru Quraysh, qowmu Huud wixii ku dhacay, qowmu Saalix, qowmu Luut, qowmu Fircoon waa ogyihiin. Ilahi wuxuu leeyahy annagaa inkaga warramayna, waad ogtihiine. Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen ummadaha in ka horreeyey. Alam yaatikum, idinma imaanin miya naba'u aladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu hortiin horay u gaaloobay. Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkoodii gaalnimada ah cuquubadiisii ayay dhamiyeen, arrinkoodii kufriga ahaa cuquubadii ka dhalatay way dhadhamiyeen, waana aragteen dhulkii lagu halaagay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun naftooda xanuujiyay. Aakhirana, adduunkana waa la shiilay, cadaabaa lagu shiilay, aakhirana waa cadaab. Maxay ku kasbadeen? Ayagaa loo soo dhacdhacay. Daalika, cadaabkaas ummadaha la marsiiyey adduunka iyo aakhirada, biannahu shaniya, bisababi annahu shaniya, kaanad inay ahayd ta'tiihim rusuluhum, rusuluhum waa ku tanaasucayaan kaanad iyo ta'tiihim, kaanad inay ahayd ta'tiihim inay u imanaysa rusuluhum, rusushooda ayaa u imanaysay. Kaanad waxay ahayd, biannahu shaniya kaanad waxay ahayd ta'tiihim inay u timaado rusuluhum, rusushii loo soo diray, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad ayuu la yimaadeen, inuu nebi yahay nebiga ay ku arkayaan, ay u jeedaan. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, dee hal mar hal meel kuma wada noolayna, way kala dadambeeyeen, laakiin dhaqankiyaa isku mid noqda wey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, abasharun, ruux bini aadama miyaa, yahduunana, annagana hanuuninaya? Waxay leeyihiin maxaa jinni ama malgana lakugu soo diri waaye, qof bini aadana oo annaga naga mid ah? Insaanka waxaa Ilaahay ku ibtaleeyey waxaa la yidhaha xasad iyo isla weyni, qof adiga kula ega wax ku baraya, wax kuu sheegaya, ku hanuuninaya, saasay dheheen. Abasharun mina, basharan mina waaxidan nattabicuhu soomaa. Fakafaruu, Ilahay wuxuu yidhi waa gaaloobeen oo rusushii ayay ku kufriyeen, watawallow, wayna kasii jeesteen xaqii. Wastaqna Allaahu, Ilaahayna waa ka deeqtoomay. Mar haddii Ilahay ka deeqtoomay waa la cadaabay. Wallaahu Ilaahayna Haniyun, alla deeqtoon. Makhluuqa dhan hadday ku gaaloobaan, Ilahay waa ka deeqtooy, waa ka marmaa. Xamiidun, oo alla loo mahad celiyo wey. Kufaaru Quraysha loo soo jeestay. Ilahi wuxuu uhi: zacma aladiina, kuwii waxay sheegteen. Zacmiga waxaa la yidhaha hadalka aan daliilka lahayn oo baadilka ah oo xuubka iska ah. Zacma aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu, gaaloobay oo kufaaru Quraysha, anhu sha'niya lan yubcathuu, inaan lasoo saari doonin wey. Waxaa ugu weyna gaalada ilaa yowmina haada ay diidan yihiin bacthi inuu jiro. Ilaan bacthi hadduu rumeeyo waxay ka dhigan tahay inuu iimaan yeesho oo la yidhaha iska ilaali wax dhan oo inkiraa. Marka sadan lilbaab. Qul, waxaa tidhaaha layidhi, Nebi Allow, balaa, inaan la soo saarayn ka'aale, wa Rabbii, rabbigayaan ku dhaartaahe, latubcathunna, waa laydin soo saaray, waa laydin soo saaray. Uma markii laydin soo saaray kabacdi, latunabba'unna, waxaa laydinkaga warrami doonaa bimaa camalkii, camalkoo camiltum, aad camal fasheen, waxaad samaydeen. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wadaalika, kaas madkuurka ana, yasiirun, waa mid u fudud, ku fudud, cala Allah, Ilaahay waa dushiisa waa ku fududahay. Wax fudud waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax ku adag ma aha wey. Wadaalika, kaas madkuurka ah, yasiirun, waa mid ku fududur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacthiga u celi. Wadaalika albacthu, soo saaristaas, yasiirun cala Allah, Ilaahay waa u fududahay. Fa aaminuu, marka haddaba rumeeya kuwan kufaaru Quraysh, billaah, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed rumeeya, sala Allahu calayhi wasalam, wanuuri, iftiinkii rumeeya, waa Qur'aanka, alladii, nuurku, anzalnaa, aan soo dejinay. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun, alla xogogaala wey, bimaa shay xogogaal ku ah, shaygoo tacmaluuna. Wallaahu, Ilaahay khabiirun, alla xogogaal ku ah, bimaa shay shaygoo tacmaluuna, aad camal falaysaan oo samaynaysaan. Yowma, maalin ayaa laydinkaga warrami, ayaa laydin soo saaray, labadu waa ku tacallujin karta. Ama yowma, maalin xasuusta, yajmacukum, Ilaahay idin kulmin doono wey. Liyowmi aljamci, fii yowmi aljamci, laamtu bimacnaa fii wey. Kulminta maalinkeeda, yowmuljamci waa yowm alqiyaama, yajmacu Allahu fiihi alawaliina waalaakhiriin, ummadihii hore, ummadihii dambe ayaa Ilaahay isu keeni doonaa wey. Liyowmi aljamci, Ilaahay uu kulmi doona wey. Daalika, kaas oo yowmuljamciga ah, daalika, kaas oo yowmuljamciga ah, yowmu taqaabuni, isdagidda iyo iskadinta maalinkeedii wey. Waa maalinka laysku kadsoomayo oo laysku dagmayo wey. Yowmu taqaabuni, yowmu duhuuri taqaabuni wey. Isdagidda iyo isku kadsoomidda, waa laysku kadsoomay maalinka ay soo muuqanaysa wey, yowmu taqaabuna la yidhaah. Waxaa laga soo caariye qaatay taqaabana alqowmu, qoomkii isku kadiyeen, fi tijaarati, ganacsiga. Yani labadan qof oo shaqaysanaysa oo isku dagan yihiin, nin walba nin kale oo ribix ka badan rabaa wey. Waxaana taqaabun loo yidhi yaa layidhi, dadkii sucadada ahaa ee Allah nugu daro ahlu jannada ahaa ayaa waxaa la dejinayaa manaasil al ashqiyaa, dadka ayaan darsadoo gaalada, low kaanuu mu'miniin, hadday ahaan lahaayeen gurigay jannada ku lahaan lahaayeen ayay isku dhaxlayaan. Ulaa'ika hum alwaarihuun. Kuwii gaalada ahaana gurigoodii naarta iyo qof kuwii muminiinta guryihii kulihina la isugu darayaa wey, low kaanuu sucadaa, hadday ahaan lahaayeen. Marka taqaabunaa la yidhaahdaa. Waman, qofkii Ilahi wuxuu yumin, rumeeya, bilaahi, Ilaahay qofkii rumeeya, duulka Ilaahay rumeeya, wayacmal, camal fala, camalan, camalkoo saalixan ee wanaagsan, yukafir, Ilaahay wuu dhaafi, canhu, manka duulka, sayi'aatihi, xumaanyaalkiis, wayudkhilhu, Ilaahay duulka uu gelin, jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajri, ay qulqulayaan, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, guryaheedii saraheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay waarayaan iyagaa mantaa jamaceed, fiiha, dadka muminiinta ahlu jannada, jannada gudaheeda ay ku waarayaan, abadan, weligood ay ku waarayaan. Daalika alkhuluud, waaritaankaasna, alfawzu, waa liibaan or Ilaahay, fawskaasoo alcadiimu ee weyn. Liibaan hadday jirto weyn, waa liibaantaas wey. Qur-aanku markuu dad wanaagsan ka hadlo, kuwo xunxunuu ka hadlaa. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta saaxiibadeeda wey. Khaalidiina, way waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda gudaheeda ayay ku waarayaan. Ulaa'ika asxaabu naari, naarta saaxiibadeeda way, khaalidiina, xaalay waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, makaanu ahaansho, meel loo ahaado oo qof bini aadana u laabto waa naar, walciyaadu billaah. Maa ayoladii kii asaaba idin haleelo yidhi Ilaahay oo min musiibatin, ay musiibatun, musiibo ah. Bini aadamka wixii ku dhaca, faqriyaa imanaya, cabsiyaa imanaysa, jiraa imaanaya, geeriyaa imaanaysa, wax walbo musiiba ah. Hee, maa asaaba, wixii idin asiiba, maa asaaba, idinma asiibo, min musiibatin ilaa biidni illaah, Ilahay idankiisa inkugu dhaceen. Maad waxaan ka dhignay nafyaan ka dhignay. Maa asaaba, idinma asiibto, min musiibatin, mintuna dheeraad ama silo, ay musiibatun, idinkuma dhacdo, faqri, jiro, geeri, dhibaato, Ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo qorshihiisa maahan. Waman qofkii, laakiin musiibadu hadday dhacdo, gaalku iyo qofka munaafiqa iyo qofka wuxuu iska calaacalayaa. Waman qofkii yu'min billaah, Ilaahay qofkii rumeeya oo mu'min ahoo musiibadu ku dhacday, yahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, qalbahu, qalbigiisa Ilaahay, bisabri, sabr iyo wadaaca ku hanuuniyaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu leeyahay, alxamdu lilah uu leeyahay, Ilaahuu sii jeclaanaya wa nicmuu ka gaarayaa. Marka wallaahu Ilaahayna caliimun, alla ku cilmi badan wey, bikulli shayin, wax walba. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Maxameda sala allahu caleyhi wasalam adeeca. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan daacati illaahi wa daacati rasuulihi, fa inamaa in kale mahana calaa rasuulina, rasuulka naga dushiisa, albalaaqu, gaarsiina ahaatay, balaaqaasu almubiinu ee cad, waana gutay. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo mawjuudun fi lkown kama jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Wa cala Allaahi, Ilaahay un, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, kuwa Allay nebi rumeeyeen. Yaa ayuha aladiina, aayadahan waxay ku soo degeen nabigeena sala allahu caleyhi wasalam markuu Maka ka soo haajiray. Raggaa ku haray asxaabta ka mida, raggaas waxaa ceshtay xaasaskoodii iyo ilmahoodii aa ku dhegay. Intee nooga tegaysiin? Cunto ma haysano, guryo ma haysano, inkama maarano. Waa u jilceen. Hijradii iyo khayrkii kadib dhigeen, ay kadib dhaceen. Mar dambo ay soo haajireen oo Maka ay Madiine yimaadeen, ay waxay arkeen dadkii soo haajiray oo khayr fara badan gaaray, cilmi bartay, khaniimo helay, khayr badan gaaray. Ciilkii ay ka qaadeen waxay damceen xaasaskii iyo carruurtii inay ciqaabaan oo ay tumaan oo ay gooyaan oo dhibaateeyaan. Marka fitnay ahayd, fitno ku dhacday, laakiin haddana ka digtoonaada Ilaahay leeyahay, iska cafiya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, allay nabi rumeeyeno, inna min aswaajikum, xaasaskiinna, iyo wa awlaadikum, carruurtiinna waxaa ka mid a, caduwan, kuwa cadow, lakum, adinka idin cadowa wey. Xaasaska waa qaybaa layidhi, ma wada ah. Xaaska cadowga kuu ah waa midaan khayrka kuu ogoleen. Biilkeenay leedahay, war anigu meel wax laga keena male, waddankan xaaraam iyo bakti, xaaraamta ii keen ebiro, taas maa la qabi karaa? Ilmihii markaa maagto masaajidka aadoo khayr habuu hanaga tegin, habuu waxaas keen, waxmaa nasiidid, ummadda maa soo dhacdid oo taagay. Waxaas waa laga digtoonaadaa, waa khatar. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, war haadha maxaan dhowrsadaa ilmaha diifiga cunaaya? Oo ilmaha diidiifka cunaayeen, adigu marka wax xaaraama usoo dalda. Waa inaad marka ogaato qofka mu'minkaa isagoo reerkiisa iyo ilmihiisa ku dhex jira waa inuu ogaa karo meesha shaydaanku ka soo gelayo. Mar alla markii salaada la aqimo, islaantii waaba tanaa sheekay usoo fadhida, cunugii cayaaro usoo fadhiya. Waa inaad ka kor tallaabsato oo tiraa maya, maya, khayrka hiiga reebinina. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumayno, ina min aswaajikum, xaasaskiina, iyo awlaadikum, yacnii qayb ka mid a, kuwo ka mid a ayaa caduwan. Ina min aswaajikum, xaasaskiina, iyo awlaadikum, caruurtiina waxaa ka mid a, caduwan, kuwa cadow, lakum, idinka idiin ah. Yacni cadow maaha inay adiga ay kula kor taagan yihiin, yacni hub iyo ay kuu haystaane, khayrkay kaa celinayaan. Faxdaruuhum, ka digtoonaada, digtooni kula noolow. Raggaan damceen inay ciqaabaan, Ilahay wuxuu wain tacfuu, haddaa iska cafisaan, watasfaxuu, aad kaska dhaaftaan ood ka sii jeesataan. Ilaa hadda wixii inku dhici lahaa waa inku dhaceen, wixii hadda inku dhici lahaa haddaad ka sii jeesataan oo watakfiruu, aad u dembi dhaaftaan oo iska dhaaftaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, alla dhaafid badan way, raxiimun, adinkan idiin naxariisana. Wixii inku dhici lahaa waa inku dhaceene, waa kaasaa. Hadda ka hor Ilaahay jannadii ha geeya sheekh la dhihi jira Sheekh Cumar, oo dadka qaar inay yaqaanina laga yaabaa, suuqa xoolaha uu caanka ahay, xaafadda suuqa xoolaha masaajid la yidhaahdo masaajidka makiinadaha uu joogi jiray sheekhaas. Sheekh haybad lahoo qurux badan oo ahaayo. Marka Sheekh Cumar aa la dhihi jira, anu wax uguma dari karo. Waqti aan isleeyahay 98 iyo 99-kii aan anoo xirowho kitaabka ilkisha ku wato, baahidu ay qarqarinayso, suuqaas xoolahan degana, aan gaari la raacay, basaan la raacay. Bas markaan la raacay, kitaabkii uga siibta. Marka nin xoog loo laf loo korseeyo waa fiiriy, waxaan ninkan xooya kitaabkii oo fiirfiirsaday, isagana kitaabbo wataa. Markaasuu yidhi magacaa? Markaasaan Axmed aa layidhi. Yaa cilmi ku akhriyay? Sheekh hebel, Sheekh hebel. Intee degantaa? Suuqa xoola. Intee ka soo akhrisatay? Wardhigley. Madaxuu ii salaax. Wuxuu yidhi, ani ma ii jeedaa? Meeqa igu qiyaasee? Waa 70 jir meelahaas, garku guduutay, heybad leh. Wuxuu yidhi sheekhii la dhihi jiray Sheekh Xuseen Cadde oo caalimulbanaadir ahaa, waa la yaqaanaa, Boondheer uu sheekh ku duugan yahay. Sheekhaasaan aniga iyo sheekh hadda dhinto suuqa xoolaha ku dhinto xaafadda caanka ahaa oo la yidhaha Sheekh Abiikar, faqiih ah, iyo sheekh kale oo asagana meesha degan oo la yidhaahdo Axmed Yare la yidhahdo, sheekh asanaaba kitaabo ka akhristay. Labadaas sheekh ma taqaano? Yidhi xaafadda aadaan u aqaan, laba sheekh fiqiga aad u yaqaanin, caalimiin waaweyn ay ahaayeen.
Labadaa sheekh iyo aniga, wuxuu yidhi, cilmi isla bilaabn yidhi Sheekh Xuseen Cadde, hal maalina fasluna loo yidhi. Markii cilmi aan wada bilowno, marka xoogaa ibtidaa'iga aan ka baxnay, aniga wuxuu yidhi reeraan lahay, xaasaan lahay. Markii ibtidaa'iga culimmaduna ayagu dhallinyaray ahayn, iskaabula reer ma lahayn. Islaantii markay laba iyo dhashay waa igu soo jeestay, wuxuu yidhi ama ifur ama wadaadkan Sheekh Xuseen Caddaa ka haray noo shaqeey. Waxba maalinay kugu soo dhacaan moogta iyo walaalaysay wax yihiin wixii aan helno, waddankuna duruufu iska ah. May gabar qurux badan, wuxuu yidhi, laba cunug ii haysa ma furi karee, kitaabkii aan isku laabuu yidhi, suuqaygaan galay. Bacda 40 sana, 40 sano markuu cunugaygii weynaa 30 iyo dhowr sano jiro, aan labadii sheekh fiiriyo yidhi Boondheer ayagoo jooga sawaaba caalimiin. Sheekhu markuu darsiga ka baxo darsigii dadku akhraayaan, anigana safiinihii uu ii joogaa uu yidhi, safiinihii uu joogaa. Marka ilaahan barya, waxaan idhi yidhi, Ilaahayow waa kuu toobad keenay, ilmihii waa koreen, hadda ilmiha ii shaqaynaya, maxaa marka fursad layga rabaa? Labadii sheekh Ilaahay wuxuu qadaro yidhi markii waddanku laysu soo qaxay, xaafadan deganaa ay u soo qaxeen, waa isku ag dhowaayeen labada sheekh. Hadda Sheekh Axmed yaraa nool, waayeel waa Sheekh Axmed waayeel, Sheekh Abikar Allah u naxariiso. Labadoodii aan ag fadhiisto yidhi, soo aniga fursadda igama tegin, raggii dhallinyarta ila ahaay oo cilmiga barteenaan hoos fadhiistay, kama san taagin yidhi, kobaha u qaad, arbacada khatinkii ziyaarada u aruuri labada sheekh. Anuuna waa soo gaaray Sheekh Cumar, labadaa sheekh aaday u jeclaayeen, asagaa naga aruuri jiray arbacada. Mogtaa khayr badanaa iska baabeeye, sheekha maalinka darsiga ugu dambeeya kun kun iyo laba laba kun la aruuri jiray, oo sheekha laleeyahay bal usbuuca laga maqan yahay, khamiisi jimcada ha kusii xaajo guto. Haa, Sheekh Cumar inuu hadda i hortaagan yaa u malaysa, Ilaahay jannadii ha geeyo. Marka wuxuu yidhi ayagiian hadda dhowr iyo toban sano cilmi ka akhrisaa, safiinay bilaabeen, minhaajay geeyaan, wax ii galaa ma la hori, maskaxdiyaa gubatay, ilmihii iyo islaamihii biilkooda waa. Marka ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum waa Ilaahay yidhi, aayadda ugula soo dhacda. Marka Axmed waxaa yeelahu yidhi intaan arrintayda kugu dhicin oo hadda kuwa wax kula akhrista aysa caalimiin noqon, bakaarahiis ku gelinuu yidhi. Waa igu ogtahaa idhi, weligii bakaaro uma shaqa tegi, risaqna ma weyn. Marka adeeroo haddaad rabta raggaa wax la akhrisan jirta inay berri kuu akhriyaan, iska daba joog adduunyadaada muufaal. Haddaad rabto laakiin cilmiga inaad baratid, cilmiga waqti kooban, sanooyin kooban, juhdi sii, adaa qabanaya, adaa qabanaya. Marka hadda sheekhaasi waa aayadda sida Qur-aanku uu tilmaamayo, rag badan waxaa horumar badan oo khayra, cilmi badan, khayraad fara badan ka reebaya, yacni waxa weeye waa ilmaha iyo xaasaska. Waana ku arkaba waagii horean xerta ahayn, xerta waxay dhihi jireen mashaa'ikhdu alcilmu madbuuxun, cilmiga ardayga, qofka cilmiga baranaya xirowga, cilmigiisa wuxuu ku gowracmayaa bayna fakhadayil mar'a, haweenta labadeyda bowdo inta u dhexeyda waa farjigeeda. Maalinkuu haween inta guursada ilma ka dhaldhalo halkaas u arooro, cilmiga waa la qalayay dheheen. Maalinkii dambe kitaabaan ku arkay la yidhaha Alculamaau Alcuzaab aladiina aatharu alcilma cala zawaaj. Xikmadaas yani waxaa weeye, waxaa la yidhaha sheekh oo waxaa iska lahaa Suuriyaan aho muddo odayga un culimadii Muqdisho timid oo ka mid ah, 30 sano 40 sano meelahaas uu duugan yahay. Wuxuu ka sheekeeyaa culimadii taariikha soo martay ee ayagoon guurka diidanayn siday cilmigu u daba joogeen iska dhinteen, maba ku soo dhicinba guur. Imaamu Nawiyaa ka mid a, Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala ayaa ka mid a, Ibnu Alambaariyaa ka mid a, Ibnu Taymiya Alxaraaniyaa ka mid a, rag badan uu sheegayaa kitaabkaas. Annagu inta soo gadan hadda daabacado fiicanaa la keenay, maktabada waa ka helayseen. Markaan xerta ahayn, markii ninku gabar shukaansadaba waa daaldaalaca jirna, markaasaan ka carari jirna. Maxaa yeelay hadda laakiin maanta ha guursan iska dhaaf, cid kaa yeelaysa mabala. War kii la guuriyo oo badarka la siiyo, cunnada la siiya, cilmigii bara laga kari laayahaaba. Waayahay, waa loo baahan yahay mararka qaar ardaygu inuu go'aan qaato. Kii xataa maadiga baranaya go'aan u baahan, oo ilaa dugsigii sare, ilaa masterkii, ilaa dhakhtar uu ka noqdo, ilaa oo u baahan inuu xanihiisa xirxirto. Laakiin maalinkuu macalinkeenna Qur-aanka, Ilaahay hadda waa cumri waa noolyahay, wuxuuna dhihi jiray marka anagu isxogayna arko dugsiga, wuxuu dhihi jiray marka hore ardaygu waxa waaye fadhi eyle, marka dambena fadhi gobaadle. Ninkii fahmaya fahmaya, ragga qaar ayaa mamo. Fadhi eyle waxaa laga wadaa ardaygu markuu kow cilmiga bilaabayo sida eygu u fadhiistaa maahano, wa kalbuhum baasidun qadiinuu leeyahay. Macallinku saas markuu oo aan aayadda khaladno intaqada qalinka u geliyo oo halkaa noo mari jiray istilaab. Maantana islaantu cunuga sida miraayadday fiiree day, macalinka wuxuu kugu dhuftay, wuxuu kugu tiray, waxay rabtaa Asagoo sidii u qurxan inuu usoo laabto. Marka hore marka diinka baranaysay fadhi eylaa tahuu yidhi macalinka, laakiin markaad mucallim weyn noqoto oo dugsi kuu kala csay, sheekha fadhi gobaadlo yidhi, lugaha isdhaafsanaysaa, kursigaa saas leedahay, kursiga iska imaan maayo. Maxaa ka horreeyey? Tacliimulmutacalimna wuxuu yidhi: araa laka nafsan tashtahi an tucizaha. Nin sheekhoo isla hadlayo, naftayda waxaan arkaahu yidhi inaad jeceshahay in lagu sharfo. Falasta tanaala alciza xataa tudillaha. Cizi ma gaaraysid ilaa naftan aad dullaysa. Wa qof cizi gaara haddaa aragtid, hoosuu kasoo bilaabay. Marka arrimahaas adinka aan ku nashaad gelinayo, waqtiga waa bayqaaminaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: wain tacfuu, haddaa iska cafisaan, watasfaxuu, aad ka sii jeesataan dadka, watakfiruu, aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha ilaahay hafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun alla naxariis badan waay. Inamaa in kalamaan amwaalakum xoolihiina wa awlaadukum caruurtiina fitna waaye. Soo ma jeedo? Fitna hantiyaa haysataa, alxamdulilah dhihina, waa imtixaan lagugu imtixaanayo inaad Ilaahay xaqiisa ka gudatay, inaad ku dhacdid. Yaa caruurtan faraha badanoo lagu siiyey inaad ku fidnowdid oo dartood xaaraam u qaadatid ood xaqii Ilaahay ku saaraa tarbiyadoodii gudan weyse, waa jarribaad. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayr iyo shar oo dhan fitnay kugu yihiin. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa haddaad Ilaahay dooratid ajrunaa ahaada ajirkoo cadiimun weyn, waa jannadii. Fattaqullah, Ilaahay ka cabsada, maa muddadii istadactum aad awoodaan, intaad kartaan Ilaahay ka cabsada. Istaagaad ku dugo weyda fadhi, hadhihin salaadan ka taga, istaaj, fadhi, jiif, saa ku wad. Wasmacuu, maqla xaqa iyo rasuulka maqla, wa atiicuu, adeeca umaradiinna iyo dadka culimadiinna adeeca. Wa anfiquu, bixiya, wa anfiquu, xoolihiinna bixiya wey. Khayran anfiquu laguma kordhigayo, waxaa kordhigaya ficil maqan. Maxaa leeyahay? Anfiquu macnaha khayran, khayr lama nafaqeeyo, maal iyo waxbaa la nafaqeeya. Wa anfiquu, bixiya, amwaalakum khayran, wa'tuu, la imaada, khayran, wax khayr u ah, lianfusikum, nafafyaalkiina wax khayr u ah la imaada. Waatuu macnaha la imaada, khayran lianfusikum, nafafyaalkiina waxu khayra. Waman qofkii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhiiltinimadeeda laga ilaaliyo, hantiya Ilaahay siiyey gacanta ma haysto, waa bixinaya. Fa ulaa'ika duulkaas hum ayaga almuflixuuna, ayaga unbaa kuwa aflaxoo liibaanaa. In tuqridullaha, Ilaahay haddaad amaahisaan. Ilahay wuxuu leeyahay waxay deymi aan wax ku siiye, waa usluub waxna laku baraya. Ilaahay amaha noogama baahna. Haddana sadaqadii lalahaa Ilaahay ha loola baxo, ninaa inta bangi furto leeyahay qardulxasan, amaah wanaagsane, xoogaa $100 ku siinaa, $5 kaa rabaa ribaa. Maxaa diin lagu cayaaraa? Qardulxasan ula baxa. Qardulxasan, qardulxasan iyo baabkan maba islehe. Qur-aanku qardulxasan wuxuu yaqaanaa $100 haysataa, 150% Ilaahay dartii ugu sadaqayso, miskiinka si ee boqolkan iigu soo shaqeeya, anaa $10 hadhowta iigu soo celiy. Qardu sayi waa kaas, qardulxasan ama xun waa riba alqardi, waaba man kullu qardin jara nafcan fahuwa riban waaye. In tuqridullah, ilahay haddaad amaahisaan, qardan, amaha qardigo xasanan, yudaacifu, Ilaahay wuu laalaabi, laalaabee qardigaas, lakum adinka, wayakfir lakum, idinkuuna dembi dhaafe. Wallahu Ilaahay shakuurun, alla mahad celin badan waay. Shakuur waxaa la yidhaha yucdi aljaziila cala alqaliil, wax yar ajri, nus dollaraa sadaqaysatay, hadhowta malaayiin dollar ajira Ilahay ku siinaa. Xaliimun, alla dulqaad badan weeyo, cuquubada aan u dadejinaynin qofka caasigaa wey. Huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa maqan iyo washahaadati, waxa jooga, alla ku cilmi badan oo ogaal badan ah. Caalimu huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa maqan iyo washahaadati, alla og, waxa xaadirka ahu jooga alla og weeye. Alcasiizu, alla sharaf badan oo taladiisa u raaya weeye. Alxakiimu, alla xikmad badan oo shay walba meesha loogu talagala dejiya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala.